Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa jiray ummadii hore nin madaxa oo ilaahnimu sheegtay ninkaasi, sidaynu xagga qisada dhexdeeda ku arki doonno. Ninkaasi wuxuu lahaa nin sixirla ah. Dadka madaxdaana gaaliya islaam cidday doonayaan ha ahaadaane, qaar badan baa markay madaxtinimada macaansadaan is yidhaahda bal wixii ku dhaafinaya aada wax ka ogaati si ay isaga difaacdo. Sixirlayaashay ku warwareegaan si ay qeybka bal wax uga ogaadaan, waa siday is yidhaahdeen. Marka gaaliya islaamba waa la arkayaa dad badan oo falalow iyo sixirle uu ka agdhow yahay. Ninkii sixirlahaa wuxuu yidhi war da'daydii way weynaatay, ninkaagan boqorka ahow, waan gaboobay haatan, geeri baan ku dhowah, waxaa habboon inaad ii keento nin dhallinyarahon sixirka kugu wareejiyo oon kuu baro. Nin dhallinyaraha buu u soo diray. Ninkaa dhallinyaradahi markuu sixirlaha ku sii socdo, nin suufiyo meel ku cibaadaysanaya ayuu la fadhiistaa, wuu dhegaystaa, wuu macaansaday wixii uu sheegayay. Dee nin islaama buu ahaa. Markii dambe ninkii sixirlaha baa tii ogaaday u garaacay yarkii, isna suufigiibuu u sheegay. Wuxuu idhi labada dhinac isku celceliyo, marka sixirluhu ku qabsadana waxaad tidhaa reerkayagii baan ku habsaamay, marka reerkiinu kudhaa xaggaad ku habsaantay ama ku hadhayna waxaad tidhaa ninkii sixirlaha ah. Ayaantii dambuu soo maray jidkii uu soconayey bahal weyn oo dhex degay oo dadkii u diiday inay isu socdaan. Noocuu ahaa lama sheegin, dadkii waa xaniban yihin, bahalkaasi isbaaruu dhigtay, dhanna looma dhaqaaqayo. Tijaabuu galay ninkii isaga ahaa dhallinyarada ahaa, wuxuu idhi maantaan kala ogaan doonaa ninkaas sixirlaa iyo ka suufiga ka xaq ku sugan. Dhagax buu qaadayoo wuxuu ku tuuray bahalkii weynaa, wuxuu idhi ilaahaw ninkaas suufiga ah hadduu xaq ku socdo ama xaq ku sugan yahay bahashaa diloo dadka ka hor dhaqaaji. Ilaahayna wuu ka aqbalay. Bahashii halkiibay ku dhimatoo dadkiibaa socday. Ninkii suufiga ahaa buu ku soo noqdo, arrinkiibuu u sheegay. Ninkiina uu ku farxay oo wuxuu idhi dee arrinkaagii maanta meel weyn buu gaadho, adaaba iga fadli badanba kol hadduu ilaahay karaabadan ku siiyey. Laakiin waxaad ogaataa sunnadii soo jireenka ahayd buu uga warrama, wuxu uhi innaka satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa. Qof kastoo iimaan lagu ogaado daalimiintii way imtixaanaan. Ha isoo tusin aniga oo ha igu soo hagin cidda ku qabsan doonta. Ninkii dhallinyarada ahaa karaamo kaluu ilaahay siiyeyoo dadka cudurrada la maarayn waaya ay ku dhacaan sida indhala'aanta iyo wixii la mid ah ayaa uu dawayn jiray. Waxaa maqlay ninkii boqorkaa nin la fadhiisan jirayoo kuwii iska agjoogayaashii ama nacamlaha u ahaada ama la talin ha u ahaadee ayaa maqlay nin dhallinyaraada halkan dadka indhoolayaasha.